Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca sababay ee dhex maray qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee dalka Itoobiya, isla marhaantana shacbiga Somaliland ugu baaqay in haba yaraatee aanay saameyn ku keenin bulshada kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Wariyahena Cidruus Bershiya ayaa warbixinta warka inoo diyaariyey.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyo Maxamed Mixile Boqore, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayey, waxay markii ugu horreysay ka hadleen iskudhac sababay dhimasho iyo dhaawac oo magaalada Hawadaay ee dalka Itoobiya ku dhex maray Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada. Waxaanay shacabka Somaliland ugu baaqeen inaanay wax dhibaataha u geysan dadka ka soo jeeda qoomiyadaasi ee ku sugan deegaanada Somaliland, iyagoona tilmaamay inay wadahadalla ku saabsan iskudhacaasi la sameeyeen dowladda Itoobiya.
Yaraan ilaa 28 baa la keenay Jigjiga, sidii lay sheegay xalay. Intii kale meelay kala joogaan, in lasoo qaadaa laga yaabaa in halkaa lagu aaso. Dadkaa la laayay ehelkoogii in badan baa halkan joogta, Hargeysa joogta, Boorama joogta, Gebile joogta, dalkeenna siduu u dhan yahay kala joogta. Waxaan farayaa dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka Oromada ah ama Itoobiyaanka halkan jooga aanay wax dhibaataa u geysan. Waa ogsoontihiin xalayto in laba lagu dilay, muxuu ahaa, kantaroolka Caabudla, nina lagu dhaawacay. Meydkoogu wuxuu yaallaa tallaajadda, muxuu ahaa, Hargeysa, dhakhtarka Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadkaa waxba yaan loo geysanin, ha la ilaaliyo. Waxaan farayaa dhammaanba ciidamada qaranka inay sugaan nabadgelyada dadkaa, ilaaliyaan.
Safaaradayda Itoobiya waxay joogtaa iminka Herar area joogtaa, ilaa Jigjigay imaanayaan. Waxaa la baarayaa kiiskaasi siduu u dhacay. Dadkaa dhintay Allaha u naxariisto. Soomaali oo dhan baa, magaca Soomaaliyeed oo dhan baa ku jira, meeshuu dooni ha jooge. Markaa waxaa waajiba uun keiskana waan baaraynaa inta go'aan rasmiga laga gaadhayo. Itoobiyana waan ka wada xidhiidhnay. Inta go'aan rasmi aan gaadhayno in nabadgelyada dhinaceenna la ilaaliyo oon dadka wax loo dhimin. Qowmiyad baa Etoobiya dee wax laysay baa laleeyahay. Markaa baaritaan baa weli lagu jiraayo, safaaraddii halkaa noo joogtayna baaritaan.
Cabdilaahi.